Sawirada askartan ayaa caawa si weyn waxaa loo wareejinayaa baraha bulshada, waxaana la jeclaystay mooralka ka muuqanaya iyo niyadda ay hayaan. Waxaa jirto hal arrin oo u sabab ah mooralka askartan muuqaalkan caawa idinkugu haya. Sidoo kale Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku hoyanayaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana uu beri la madalsan yahay askartii dhowaan godoodka sameysay iyo kuwa kale dagaalka Al-Shabaab u daarsan. Xog umuuraas la xiriirtay waxyaabaha ka hadlaya muuqaalka idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Halkan askarta ay fadhiyaan waa degmada Ceeldheer oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhammaantood waxaa ka muuqanaya mooral iyo sidoo kale niyad aad u sarreysa. Sababtuna waxay tahay inuu dhex taagan yahay oo uu madaxa u salaaxayo, dhexdoodana uu fadhiyo taliyihii ugu sarreeyay militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage. Wax qarsoon ma ahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jecel yihiin Taliya Odowaa Yuusuf Raage, isaguna uu yahay saaxiib la daran mar waliba. Tan iyo markii uu soo laabtay, waxaad moodaa in caad saarnaa niyadda ciidamada uu meesha ka baxay, islamarkaana haatan daruuri ay u da'ayso oo ay korreereen ku dareemayaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Odowaa Yuusuf Raage 2 toddobaad waxa uu shaqo culus ka qabtay gobolka Galgaduud, waxaana haatan la dareemayaa in nalkii Al-Shabaab uu sii damayo, kii dowladdan uu daarmayo. Degmada Ceeldheer ciidanka ku sugnaa oo lasoo warinayay muddooyinkii ugu dambeeyay in moral xumo ay ka jirto, weeraro Al-Shabaab laga cabsi qabo, haatan iyaga ayaa tegaya meelo ka agdhow degmada Masagawaay ilaa Coos Weyne. Waa niyaddii u hayaan dagaalka dhanka Al-Shabaab kooxda xilligan. Sawirada bulshada caawa ay wareejinayaan sababta ka dambeysay waa dhex jooga Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena Xarardheere caawa waxaa ku hiinaya taliya Odowaa oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Ceeldheer. Odowaa halkaas waxa uu u tagay laba arrimood ee ugu muhiimsan. Midda koowaad, in uu sida u diyaariyay Ceeldheer sidoo kale u diyaariyay degmada Xarardheere, kuwaas oo iyaguna ilaa Wisil inta u dhexeyso howlgalo ka bilaabi doono si loo qabto dhul ay ka mid yihiin Caad, Camaara, Bacadweyne iyo deegaano kale oo Mudug ka tirsan. Sidoo kale taliyaha waxa uu la kulmi doonaa askar gadood sameysay oo dhowaan markaasi sheegay inay ka baxayaan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo ka gadoodsanaa falkii askarta lagu dhibaateeyay ee ka dhacay nawaaxiga degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maqsuud ayay hadda yihiin askartii furimaha kasoo baxay inay kasoo baxaan qorsheynayay, maadaama hadda taliya Odowaa uu la joogo galinkii dambe ee maanta uu gaaray, caawana kulamo gaargaar ah ay soconayso, berrina uu hor fadhiisan doono hadduu Alla idmo iyaga iyo kuwa kale xaqudirarka deegaanka ah oo uu kala hadli doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka furan meelo badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalka waa uu bilowday 2025 oo caawa inoo curud hadduu Alla idmane wax weyn ayaa laga filan doonaa gobolkaasi. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogta haddii halkan aad soo follow garayso. Mahadsanidin.